Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dab qabadsiiyeen raashin ay ku sheegeen in uu dhacay. Waxay sidoo kalena baaq u direen ganacsatada gobolka Banaadir. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gubay raashin iyo macmacaan kale oo uu dhammaaday wakhtigii lagu talagalay isticmaalkooda. Munaasabadda lagu gubayey raashinkaasi waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska, maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka xiriirlayaha guud ee qaranka iyo saraakiil kale. Waxayna digniin u direen ganacsatada ku howlan ka ganacsiga badeecada dhacday.
Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ee baarista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasu inay yihiin kuntiguwaaco dhibaato u geenaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaasu dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku hungowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda intaba, in aysan mar dambe aysan barnaamijkan soo laaban. Kuway sameeyey oo barnaamijka asaga aan lagu qabtana, insha Allahu tacala, sharcigaa la hor keenaya. Haddeertana baaristooda socota.
Waxay rabeen waxyaabaha hadda gadaashayda ka holcaaya ee nacnaca iyo buskudka iyo shukulaatada iyo waxoo dhan isku ah inay ummadda siiyaan ayay rabeen. Ilaahay baa gacanta booliiska iyo xeeralinta guudba waafajiyey inay qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa. Kaalin loo baahnaa bay qaateen. Waaxda faayadhowrka dawladda hoose iyana kaalintay qaateen oo ku mahadsan yihiin.
Haddaad Dubay joogto ood adiga ilmahaaga aad wax barto oo aad adiga caafimaad haysato ood adigu nabad haysato, ha isku dayin inaad inta wax dhacay noo soo xaraashto adoo lacag badan rabto inaad bagaash ka raadiso ummadda aad ubadkeenna ku baabi'iso. Anigoo dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee geedaha hoos joogta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee carruurtooda xabsiga ku jirta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee 25-ka sano mugdiga maalin walba xabadda dusheeda ka dhacaysa ku hadlaayo.
In ummadda Soomaaliyeed loo beecgeeyo arrintaas markay booliisku arkeen, waxay la soo xiriireen xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeraaliyaha guud ee qarankuna markuu arrintaas arkay, maalintii ku xigtay wuxuu qoraal u sameeyey dawladda hoose waaxdeeda fayadhowrka si ay u soo caddayso in ay la cuni karo iyo inaan la cuni karin. Waxayna soo caddeeyeen inaan bulshada loo gudbi karin oo aan la cuni karin. Sidoo kale waxaan la xiriirnoon la wadaagnay arrintaas maxkamadda gobolka Banaadir si loo helo go'aan xukun ah oo caddaalad ku fadhiya oo maxkamad ay soo xukuntay. Waxayna soo xukuntay in la gubo ayay soo xukuntay.
Raashinkan iyo macmacaankan ayaa la qabtay xilli laga soo dejinayey dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.